Waa hagaag daawadayaal, weli halka nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ahaa TV. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Hibada Codka Tolmoona. Kolba waxaan dhinac ka milicsanaynaa dhalinyarta inoogu heesi doonta heesaha kala duwan iyo codadka kala duwan ee halaasiga. Haddaba sidoo kale waxaa barbarkayga fadhiya mid kamid a dhalinyarta. Kusoo dhawow.
Waan dhowahay walaal, aad iyo aad u mahadsantahay.
Mar labaad iyo mar saddexaad baan soo dhaweynaa telefishinka iyo ka shaqaale ahaanba. Anigiyo dhalinyarta iyo daawadayaasha kalena daawanaysa, bal magacaaga naga wadaag.
Magacaygu waa Mubarak Xasan Maxamuud.
Maarig, waan kusoo dhaweynaya horta.
Aad baan u dhowahay walaal.
Barasho wanaagsan baa ku leeyahay.
Mid lamid ah.
Marka labaad, kolley waxaana daawanaya daawadayaal aada u tiro badan. Waxaad ka mid tahay dhalinyarta ku nool ee degan caasimadda magaalada Hargeysa, kuna heesa codka bilaa muusiga ee halaasiga, iyadoo wax kaman iyo waxaas la socon. Waxaan rajeynaynaa sidii dhalinyartii hore kaleba ee codkooda noo qanciyay inuu kaagana mid kasii heer sareeya uu yahay. Bal barnaamijka heestaad nagula furfurlan maxay tahay?
Waa hees qaraamiga Axle Cabdi Tahliil.
Haye.
Onka roob kuma daayo, anna taama daayo, anna taama ilaawo, jacaylooda rogan maayo, oo hila cabbi in maayo, qayla weera ma daayo, ilaynaha musi maayo, eelgugeesi ma diido, ilaahtiisu ma oosho, calaf layskama oodo, ubax dayr ma qarsoomo, gudka layskuma aayo, ifka laysku tudhaaye, iilka la isma gargaaro, haba layskama baaje, nafsi hayga amaahan, axdigeenna dhexdeeniyo ha iloobin aqoonti, ha iloobin aqoonti.
Hagaag hagaag daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa Mubaarig oo ahaa mid kamid a dhalinyarta caawa inoogu heesaysay codadkooda tolmoon ee bilaa muusiga. Mubaarig, codkaaga anagii daawadayaashu aad baan ula tacaajibnay run ahaantii. Waxaan ku leenahay codkaaga Ilaahay ku barakeeya. Bal xilli maad soo aragtay, Mubaarig, oo codkaa halaasiga hibada inaad ku heesi karaysa?
Wallaahi sanad ka hor may fogeynba ayaan da istijaabiyey, marka hore way igu jirtee. Ayaan istijaabiyey.
Laakiin waad iska ogeyd inaad codkaa leedahay, soo maha?
Haa.
Markaa qiyaas ahaan intee in lag bas oran karaysaa codkaa waa isku aragtay, waad heesi karaysaa wallaahi xilmaas tiri?
Wallaahi sanad ka hor ba.
Sanad ka Hore oo isku tijaabisay?
Wax fogba meelaa, muddo fogme. Haa.
Ma is leedahay mustaqbalka fanaan miyo noqon?
De waan ku dhex jiraaba.
Way ku jirtaa?
Haa.
Hore heesi wax moo qaad?
Waan qaaday, laakiin ma duubina, ma soo gelin, may daawanba.
Ma daawanba. Waxaan rajeynaynaa anaga iyo
Jacaylayatin labaan abuurno adogaydo, intan udub kiisi muday baan ilaasho anadkeeyo, abayda sidii u dhowre, markan kulaha ugaasoy, ujeedda fog baan lahaa, afiifa danbaan lahaa, ammaanada dhowr lahaa. Markuu ubixii isgadhay, markuu intifaaxsi joogo, maxaa uur xumaada keenay? Maxaa orida ninkadii aable lagu saxaanayaayo, weliba asaraarka dunidiyo maxaa eedii xambaarshay?
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartan kaga jirnay dhex mujaaxaynaa barnaamijkeena ah Hibada Codka Tolmoona oo idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee magaalada Hargeysa. Aan ku noqdo Mubaarak. Kole codkiisa waa daawanayseen wana dhageysanayseen in badanoo kamid waxaan filayaa inay la dhacday oo xiiseynayso maro badan. Mubaarak, maadaamaad fanka kusoo biirtay
Haa.
ood ku jirtaba, codna Ilaahay ku siiyey, hibadii aad leedahay, ma horaad ma waxaa jiray yacni meel aad ka hidaraacday fanka? Cid fanka ku jirtaa ma jirtaa iyo qoyskiina kala ah?
Mayaanaa isle kuwa dhalan doona adiga kaa hidiraacaan.
Adiga waa kaa bilaab, adiga waa sheekada kaa bilaabanto.
Haa.
Marka adiga iska bilaabmay.
Kale kale qof bay kasoo bilaabaysa, soo maaha? Aniga iga bilaabantay.
Adiga laakiin cid qoyskiina horaad ku dayanaysaa ma jirto oo fankii meel?
Sagaalka ugu meheysin.
Ya.
Weligood meheysine.
Weligeed ma heesin? Xitaa meel hees inaanay tegin baan malaynaya.
Way tagaan maye, laakiin ma heesin.
Laakiin ma heesin.
Ah.
Waa tahay daawadayaal, intaasina kaftan hana ahaatee barnaamijkan ku dhex jirnaa. Bal guntiga gabagabadii barnaamijka ku jirnaa, heestay baad noo soo qabanay oo noo xulinay anagii daawadayaasha.
Hees horta aadaan u jecelahay, waxaa qaaday Xaamud Ubax nin la yidhahaa. Waxay tidhaahdaa: marbuu ooya qalbigu, ishuna aanay qubin ilmada, dareenno isjiidhaya, dareenno isjiidhaya, lubigu waanu garqaadi karin, lubigu waanu garqaadi karin, marbay ililaha wadnu dareenka u joojiyaan, si una u garaacmino cabsiba aanu quwarage. Amuuruhu alla amuuruhu kala cuslaa, caqligu waa mardiidanaa, naftuna olol been jacayl kalgacal la asqaysanaa. Intaas kusoo koobanahay.
Waa tahay, waxaan filayaa anigii daawadayaasha waa marqaanimade caawa bahal heesoo xagga canaacanka jacaylka. Heestaas aad bay ku taabataa.
Haa, waa ku celeshadaa aflaadka saax.
Ma la oran karaa talow saameyn bay kugu leedahay oo meel bay kaa soo gashay?
Haa, meelo baa iga soo heshay.
Meel bay kaa soo gashay. Ma noo tataaban kartaa?
Mayo, dhaadhici mayno.
Bartaasaan ku joojinayna.
Haa.
Waa tahay daawadayaal, heestaasina waxay ka mid ahayd heesuhu inoogu luuqeynay Mubaarak oo ka mid ah dhalinyarta caawa inoogu martidaa barnaamijkan. Waxaa barnaamijkeedana socodsiinaysay anigoo ah wariye Sakhiye Maxamed Xasan Sakhiye Tixsan. Duubista iyo hagaajista waxaa iga caawinayay dhanka kamarada injineer Khaalif Amos. Barnaamijkan barnaamij lamada inta ku kulmayna daawadayaal, waxaan kaga tegay sidaa iyo isku duubnimo.